Xaaladda magaalada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan ah mid kacsan, iyada oo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Magaaladan waxaa saaka ku dagaalamay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ururka Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday. Weerarkaasi oo ahaa mid ku bilowday qaraxyo, islamarkaana dagaal toosa dhex maray ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab oo weerarkaasi soo qaaday. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayay dowladdu sheegtay inay iska difaacday weerarkaasi, walow markaasi ciidamadu ay markaasi haatan la sheegay inay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa lasoo warinayaa in ay dareemayaan cabsi la xiriira in mar waliba uu qabsan karo dagaal dhexmara ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab oo aan aad kaga fogeyn deegaankaasi, sida lagu soo waramayo. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay dagaalo adag kula jiraan ururka Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe xoogooda soo saartay gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo weeraro ku dhuf oo ka dhaqaaqa ka wado inta badan magaalooyinka iyo deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wada dardargelinta dadaalada iyo sidoo kale dagaalka ururka ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxa uu toddobaadyadii dambe ku sugnaa magaalooyinka Cadale iyo sidoo kale Aadayabaal, Muqokori iyo sidoo kale deegaanad kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa waxa uu halkaasi u yimi dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab inuu dhiirigeliyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee loo yaqaana Macawisley. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib uga laabtay gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku sugnaa, waxaana uu ku laabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Laabashadiisa ayaa loo arkaa in markaasi uu madaxweynuhu doonayo in uu wadamo kale u safro si uu u helo taageero ka dhan ah waa markaasi ururka Al-Shabaab. Dadka qaar arrimaha amniga ka faallooda ayaa ku tilmaamaya laabashadiisu in ay markaasi ay keeni doonto in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanku aysan si dardar leh usii wadin dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe xoogooda isugu keenay gobolka Shabeellaha Dhexe. Wixii warar ah ee kasoo kordha Hiiraan Weyn ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.